Markii 14aad ayaa guud ahaan dalkeena Itoobiya laga maamusay xuska maalinta calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Munaasabad ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Afhayeenka golaha xildhibaanada, Mudane Malow Ibraahim, ayaa saaka calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya laga taagay guriga martida ee Qaryaan Aadhoodaan. Munaasabada maalinta calanka oo isla madasha kulamada Qaryaan Dhoodaan ka qabsantay ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka golaha xildhibaanada, Mudane Malow Ibraahim, ayaa sheegay inay tahay maalintani maalin weyn aynu xusayno jiritaanka calankeena.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn, waa sanad guuradii 14aad ee maalinta calankeenna sharafta leh ee dhiigga aan hurnay. Sida ku xusan qodobka saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya kan iyo kan deegaankeenaba, calanku waa astaanta qaran, mid waa astaan qaran. Waxay u taagan yihiin barwaaqo, midabadiisu waxay u taagan yihiin barwaaqo, nabadgelyo ilaa iyo nafuris. Calanku marka uu khatar galo iyo midnimada shucuubta qaranka iyo qoomiyadaha Itoobiya. Maadaama uu calanku leeyahay muhiimad, ayaa waxaa laga soo saaray bayaan iyo maalin u gaar ah in la xuso maalintan oo kale ee maanta aan joogno, ee ah Isniinta ugu horeysa ee bisha Tiqimti 1deeda, in sanad walba aan xusno.
Ageysta kale halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa uu yidhi sidan.
Maalinta calanka waxaa loo asaasay in waxyaalaha qoomiyadaha dalku ay wadaagaan la xoojiyo, maadaama qaabka federaalismka loo fuliyey markii hore ay ahayd qaab kala fogeyna oo dalku inuuna jirin oo wuxuu dalku ku kala duwan yahay oo keliya un laga hadlayo, kala diin baan nahay, kala af baan nahay, kala kanaan nahay, uun xoogga la saarayo. Waa xaqiiqo inaan dalna jiraynin haddii astaamo mideeya aan la samaynin. Waxaa la yidhaahdo qaran inta wuxuu u qaybsamaa la yidhahdo laba u qaybsamaa. Qayb waa qayb wax muuqda, waa dad, waa dhul, waa webiyaal, waa buuro, waa waxyaala noocaas oo muuqda oo geographic la garanayo meel isugu yimid, waa juqraafiyad weyn. Qaybta kalena waa waxyaala aan la taaban karin oo aan muuqan, oo ah waxyaalo la wadaago oo astaamo la abuuro. Abuurkaa kadib marka la abuuro dadku ay ka dhaadhacdo inay midaynayso ah weeyaan. Calankaa ka mid a, maalmaha la xusaa ka mid a, guulaha la sheegtaa ka mid a, maalmaha murugada ee la xusaa ka mid a. Waxyaalahaasna waxa maaragtay nation waxa la yidhaha ama dal waxa la yidhaha waa isku soo dhaweeye weeyaan. Marka qaabkii loo fuliyey federalismka dalku 27kii sano u dambeeyey, haddii qofku yahay qof isagu Itoobiya inay jirto aan rabin, sida kooxda TPLF oo kale, qaabkii loo fuliyey waxba kama khaldana buu odhan karaa, wuu ku doodi karaa. Ujeeddada uu ka leeyahay baa muhiima. Hadduu u arko dalkani dal maaragtay isgumaysto oo isdhibaateeyo way ha kala tago, hadduu qof ka duulayo aragtida uu ka qaadanayo astaamaha la samaynayo iyo qaabkii loo fuliyey federalismka, iyo haddii uu u arko dalkan inuu wada joogo dan baa ku jirta, way kala duwanaanaysaa. Waxaa markaa muhiima inaan maalinka calanka marka la leeyahay waxaa ka dambeeya xambaarsan fikirka in la qaato oo ah in midnimada, wada noolaanshaha, kala duwanaanshaha intaba in maaragtay la tixgeliyo. Waxaan ka hadlaynaa waa kala duwanaansho, waxaan ka hadlaynaa waa midnimo iyadoo la kala duwan mid la ahaan kara, wada noolaansho, isdulqaadasho in maaragtay la xoojiyo wax naga dhexeeya jira la yidhaahdo saa maaragtay loo horgalo weeye fikir ka dambeeya. Waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno munaasabadan.
Kowsar Axmed Maxamed, VOA Somali TV, magaalada Jigjiga.